Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawlid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mida ururka ah dhallinyarada Taakula Tusmo oo iidsiiyey 90 caruur ah. Maamulka magaalada Cabudwaaq iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka oo isgarabsanayo ayaa sameeyey ololo lagu soo celinayo bilicda magaalada Cabudwaaq. Dowladda Qatar oo ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo eedeyn u soo jeediyey dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba iyagiyo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkiio fidsan aan ku bilaabe. Ururka Taakula Tusmo oo ah urur ka shaqeeya caawinta dadka tabaalaysan ayaa 90 caruura maanta iidsiiyey, sida uu warbixintan inoogu dhammaystirayo wariye Mahad Bashiir Xilif.
Dhalinyarada Taakula Tusmo oo ah dhalinyaro isku xilqaantay siday u caawin lahaayeen dadka tabaalaysan iyo weliba caruuraha agoomaha ah ayaa maantayta 30 qoys oo ka mid ah qoysaska agoomaha iyo danta yar ayaa waxay gaarsiiyeen ciidda caruur gaaraysa 90 ilmood. Wejigan oo ah wejiga afraad oo ay ku taakuleynayaan dadka tabaalaysan iyo weliba agoomaha ayaa dhalinyaradani subaxnimadii hore ee saakay ku kalaaday siday qoysaskaasi iyo caruurtooda ula qaybsan lahaayeen farxadda ciidda oogana farxin lahaayeen. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey bulshadii la soo baxday iyo weliba dhalinyaradan Taakula Tusmo sida qiimaha leh oo ay ugu adeegayaan saacad walbana uga warqabaan dadka danta yar.
Lacag adigu maasha Allah inta Ilaahay ay barakeeyay fiican. Dadkii la soo baxay oo sadaqaystay agoontaas iyo masaakiinta ku sadaqaystay ajar ka badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, aakhiriya adduun waxay raadinayaan Ilaahay ha kunjibaaro, annagana Ilaahay noo shafeeco, caafimaadna Allah nagu siiyo.
Lacagtan ma isdhihi kartaa wax badan bay kaa kafayn kartaa?
Lacagtan wax badan bay iga kafaynaysaa, wax badan, wax badan oo walaal wax Ilaahay ma ogi bini'aadan uusan ii taagnayn bay iga kafaynaysaa. Ayaga idinkaan marka waxa weeyaan mahad celin badan baa inii sameeyey, ducooyin badanna waa la taaganahay. Ilaahay cadaabtaa ka xoreeyay, aakhiriya adduun ba Allaha liimaano, waxay raadinayaan si degdeg Allah u siiyo.
Gaaray oo hadiyadda qaaligana siiyey waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo, meeshay ka soo bixiyaanna wax khayr Allah ugu bedelo. Aniga waxaan haystaa ciyaal agoona 9 xaba oo mid waalan tahay. Insha Allah Ilaahay subxaana qaadir ii soo duceeya, Ilaahay inuu midda jirana ii caafiyo, kuwa kalena Ilaahay ii barbaariyo, idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo hadiyadda dadka la soo baxay. Marka waa idiin hambalyeynaya insha Allah.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dhalinyarada Taakula Tusmo ayaa iyaguna ka warbixiyey hawshay hayaan, ayagoona sheegay inay shaqadani tahay ama wejigaani uu yahay kii afraad oo ay ku caawinayaan bulshada. Dhanka kalena waxay sheegeen inay wadi doonaan tan iyo intay wadi doonaan intay jiraan bulsho tabaalaysani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ahayd taariikhdu 25-kii bishii barakeysaneed ee Ramadaan, gabagaba ku ahayd kuna aadanay 18-kii bishii May 2020-ka, waxaan bilownay annagoo ah Taakula Tusmo Organization, dhalinyaro iskood isku xilqaamay, wejigii afraad oo ahaa taageer walaalkaaga tabaalaysan. Weji saddex wejiyo hore baan soo qabanay, wejigan afraadna wuxuu ku saleysnaa caawinta iyo taageerada dadka tabaalaysan. Siiba wuxuu sii ahaa inaan ciidsiino ama aan ka farxinno dadka agoomaha ah oo aan haysan cid garab qabta ama garab istaagta. Fayskan phase 4 waxaan gaarsiinay 30 qoys oo ay ciyaal dhan haystaan, 95 qoys, 95 ilmood ay haystaan. Dhammaantoodna runtii aan islahaynay farxaddaas bal kala qayb qaata. Ciyaalkaas ma haystaan wax garab istaaga ama aabe ka farxiya maalinka ciidda ah. Runtii waxaan isku daynay inaan dadka dhex wareegno, kasoo ururino, kadibna aan ka farxinno si ay ciyaalka walaalaheena oo kale oo dadka wax haysta ah ay ula mid noqdaan ulana farxaan. Runtii qaybtan ama fayskan afaraad wuxuu ahaa fayskii afraad ee noogu dhibka badnaa xagga maaragtay la tacaalidda iyo soo ururinta.
Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaban doono faysas kale oo intaan kasii badan, siina wadi doono barnaamijkan. Waxaan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan mar kasta agoontaas iyo dadka liita oo ay garab istaagaan. Runtii garab istaagiina way u baahan yihiin, dadkaasna waa dad aada u tabaalaysan una baahan caawinta dadka muslimiinta ah. Waxaan mar kasta iyo mar kaleba ku boorinayaa dhammaan muslimiinta inay nagala qayb qaataan si aan usii caawino. Hadda 30-kan qoys ee loo geeyay runtii waxay ahaayeen 30 qoys oo rajo aan ka qabin inay ciidaan ama farxaddaas ay kala qayb qaataan. Reer kasta aan u tagno wuxuu dhahayay anagoo ma ciidayna ilmaha annaga, waayo waxaan ku ciidsiinaa ma hayno. Laakiin markaan anagu tagnay oo aan tusnay in maaragtay ay ciidi karaan, ay farxi karaan, runtii aad bay u farxeen. Waxaan leenahay aan ka farxino.
Saan walaalahena tabaalaysan, annagoo maanta ka qayb qaadanay inaan u tixgelino ciyaalka agoonta oon awoodin inay iidaan, oon aaba garab taagan lahayn, walaal garab taagan lahayn. Maanta maadaama aan ciidsiinay, insha Allah waa wadaynaa dadaalkeena. Iidda ma aha, soonka maaha, insha Allah waa sii wadaynaa dadaalkeena.
Waxaa weeye inoo suurtageliyey hawsha aan ku jirno waxaa weeye aadka u adag. Taaniyan waxaan haddana marka labaad u mahad celinayaa bahda waxaa weeye saxaafadda ee ayaguna waxaa barnaamijkaas nagala qayb qaanay, mar walba garab taagnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ayna waxaa weeye mahad ballaaran u jeediyo dhammaan dadka waxaa weeye reer Cabudwaaq iyo dadkii muxsiniinta oo barnaamijkaas soo qayb qaatay dhammaantood. Waxaan leenahay waxaa weeye Allah idinka ajar siiyo, miisaankiina waxaa weeye xasanaadkana Allah ku buuxiyaan leenahay. Meeshii waxaa weeye aad ka bixiseenna wax ka khayr badan Allah idiin soo geliyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa maanta waxaa weeye inoo soo gabagaboobay wejigii afraad oo ahaa ciidsiinta caruurta agoonta ah oo aan haysanin aabbo waxaa weeye garab taagan amana waxaa weeye ciiddaas waxaa weeye ciidsiiso ama waxaa weeye dhar ciideed u gado.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xaliif, CWTV, degmada Cabudwaaq.
Markii ugu horeysay dowladda Qatar ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida uu warbixintaanu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Sada Galayax Guulwada.
Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiisay dadkii ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo laguna dilay gudoomiyihii gobolka Mudug. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa lagu cambaareeyey qaraxaas, waxaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay aad uga xuntahay, sidoo kalena ay ka soo horjeedo fal kasta oo abuuri kara colaad iyo mid argagixiso. Wakaaladda wararka Qatar oo baahisay warkan ayaa sheegtay in uga tacsiyeynayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda falkaas, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku dhintay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa oo ka mid ahaa walaalkiis. Waa Sada Galayax Gulwade, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka magaalada Cabudwaaq iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada oo isgarabsanayo ayaa sameeyey ololo lagu soo celinayo bilicda magaalada, sida uu warbixintaanu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Ololahan oo ah mid dib loogu soo celinayo bilicda degmada ayaa waxa uu maalmihii dambe ka socday gudaha degmada, kaas oo lagu nadiifinayo laguna furayo wadooyinka waaweyn iyo weliba goobaha ay dilootay nadaafad xumada ee degmada. Ololahan ayaa saakayta waxa uu ka bilowday suuqa weynaa ee Jubbo ee degmada Cabudwaaq. Suuqan oo kolkii hore ay ku ganacsan jireen dadka danta yar ayaa haddana muddo 10 sana waxa uu ahaa meel aan cidna faa'iido u hayn, iyadoona uu noqday goob qashinka iyo weliba waxyaabaha halaysan ay bulshadu ay ku shubaan. Maamulka dowladda hoose iyo maamulka xaafadda Ammaano oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa saakayta ka bilaabay olole bilicdii suuqaasi lagu soo celinayo dibna loogu habeyn doono. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ololahani gudoomiyaha xaafadda Ammaano, Maxamed Yuusuf, isagoona sheegay faa'iidada ay leedahay in laga sameeyo olole nadaafadeed dibna loo soo celiyo bilicda xaafadaha iyo weliba suuqyada kala duwan ee degmada.
Halkan waxaan ka wadnaa ololo nadaafadeed. Ololahaas nadaafaddu way kala jidhaa. Midaan u aragnay masiibo deegaanka ama ummadda oo dhan saamaynaysa inay tahay ayaan u aragnaa ama ay u muuqataa. Sidaa hadda maxaan ku idhaahdaa bulshada hadda qaybaheeda kala duwan ay u arkahayaan, ilaa dawladdii Maxamed Siyaad intii ka dambaysay meel lagu gurahayey masiibo uus iyo maxaan ku idhaahdaa dhiig yay ahayd. Qorshahana mid soconaya hadda meeshan goobtaan ka hornay intii hadda muddo ah magaalada dhexdeeda aanu ka wadnay, oo inta waddaha iyo inta deega xaafadaha gudahooda intaba aanu ka wadnay weeye. Haddana wuxuu socon doonaa ilaa iyo aan cirib tirno haddii Alla yidhaahdo, wuu soconayaa.
Qaar ka mid ah bulshada goobtaasi deganeed ama horey uga faa'iidaysan jirtay, hase yeeshee ay nadaafad xumadu ay ka xirtay suuqani, ayaa u mahadceliyey maamulka dowladda hoose iyo kan xaafadda, iyagoona sheegay inay kala qayb qaadan doonaan sidii nadaafadda degmada kor loogu qaadi lahaa.
Meesha bilicda magaalada bay ahayd, haddana way isbedeshay. Maantana waxaa ka socda olole aad u nadaafad ugu fiican. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeeda sharafta leh iyo ciidamadeeda iyo dadkayga taageerayaasha oo inta nadaafadda jecel ay ka koob yihiin, iyo idaacadda oo ugu soo talagashay maanta inay ka qaadato kaalin mug weyn.
Marka seed u aragtaan ololahan, maxaase uu ka bedeli karaa isdhiga suuqa?
Wuxuu ka bedeli karaa nadaafad ahaan, wuu ka bedeli karaa bilic ahaan, wuu ka bedeli karaa, wuxuu ka bedeli karaa xagga caafimaadka oo ummaddii oo dhan xanuuna ay jiraan, annagiina aan dugsanayno qashinkii oo aad wixii looga cararaya ah.
Halkaas oo aan ku dhimannay muslin oo dhan iyo dadweyne iyo maato oon cudurrada xun uga baqaynay. Dowladdii naga hagaajisay kor Allaha ka yeelo, raggii noo soo ololeeyey kor Allaha ka yeelo, dembigooda Allaha dhaafo, wiilasha Allaha garab galo. Waa idiin ducaynaynaa, ducadana Allaha idiin aqbalo.
Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq Qalbi Nuur Axmed iyo weliba xoghayaha dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq Cabdikaafi Sheekh Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah fariin ugu diray bulshada, waxayna dhanka kala xuseen in ololahani uu noqon doono mid sii socon doona tan iyo intaa nadaafadda iyo bilicda magaaladu ay buuxsamayso.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq oo u soo jeestay inay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada kala shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada iyo nadaafadda, si deegaanka bilicdiisina u samaato, fayadhowr iyo caafimaadna loo helo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya shacabka Soomaaliyeed ayagoo barbar taagan mar walba maamulkooda iyo ciidamadooda amniga qaybahooda kala duwan baan aad uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay goobahaas qashinka laga qaaday ee la nadiifiyey, ciddii la arko ayadoo qashin dambe ku soo celinaysa ama ku soo guraysa, waxaan ula xisaabtami doonaa si adag, waana mamnuuc, lamana ogolaan karo ayadoo qashinka intaa faraha leeg intaasoo gaadiida maanta isu dabamarayaan, haddana mar labaad inaan gamcaheena waddankii ku wasakhayno wax la aqbali kara ma ahan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida aad arkaysaan saalka halkan waxaa ka socota howlgal lagu nadiifinayo degmada Caabudwaaq, taasoo looga hortegayo maadaama ay dilaaceen cudurro badan kada dilaaceen wadamada caalamka ay ka dilaaceen. Ayadana insha Allahu waxaan ka baqnay in cudurradaas oo kale ka dilaacaan, si looga hortago. Marka taas darteed waxaan samaynay saaka olole nadaafadeed. Annaga dowladda ano ah xogayaha dowladda hoose, guddoomiyayaasha xaafadaha sida xaafadda Ammaan oo kale, xaafadda Waaberi oo kale, ciidamada amniga, booliiska, militariga, dhammaan waxay ka qayb qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, idaacadaha, dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan sidii la isaga nadiifin lahaa meelaha maaragtay waddooyinka, bilicda magaalada loo soo celin lahaa, wax loo hagaajin lahaa, magaalada u soo noqon lahayd ayay maaragtay ka wada qayb qaadanayaan. Maasha Allah, waxaan u mahad celinaynaa 100% bulshada oo iyaduna ka qayb qaadanaysa sidii mataqaanaa loo heli lahaa nadaafadda u soo noqon lahayd, bilicda magaalada u soo noqon lahayd. Ayadana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Marka ololahani waa mid nadaafadda bas ah mise waa mid wadooyinka iyo goobaha dhan lagu furaayo oo ololo muddo?
Dhammaan wuxuu ku saabsan yahay nadaafadda wadooyinka, bilicda magaalada, dhammaan wuxuu ku saabsan yahay. Ololahan waa ololo socon doona muddo haddii Ilaahay idmo, aanu ku soo celinayna bilicda magaalada sida nadaafadda wadooyinka iyo wixii kaloo la mid ah oo ku saabsan nadaafadda, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Waa Mahad Bashiir Xusaan, Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo eedayn kulan u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo uu sheegay inay burburinayaan nidaamka federaalka, waana kan madaxweynaha Puntland oo arrimahaasi ka hadlayo.
Fariinta hore waxaan u dirayaa argagixisada iyo inta la nacay Puntland horumarka. Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, inay marna aysan filalka fuxshnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda u shaqeeyaan.
Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaanna aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, deganaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore. Waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan, baadaan, horumarkoodana ay halis geliyaan. Waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay. Waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay. Waxaa socday Gaalkacyo oo xaqiiqo ah oo cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada ee Puntland oon kala har lahayn iyo maamulkooda oo guddoomiyaha ee hadda la dilay uu hogaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca amniga, inay xasiloonadii soo celiyeen, in muddooyinkii hadda u dambeeyay intii howlgalladaas dhacay fal cid lagu dilo uu yaraaday. Markii la arkay in hawshu si wanaag u socoto, istaraatiijiyada ah madaxa laga dilaa oo inay guddoomiyaasha dilaan ah waa la garanay. Waxay ogaan doonaan iyagana waajibkooda, wayna heli doonaan mar dhow. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland halka fariin uga diro. Waxaan ka xumahay Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, waxay ka soo kabanaysaa muddo dheer oo maamul la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo hay-adihii amniga oo ay ka xoog bateen dad qaswadayaal ah oo sharwadayaal ah oo Shabaab iyo shayaadiin kale ah. Waxaan aada uga xumahay dowladaha marar badan yidhaahda waxaan taageernaa Soomaaliya siday nabad iyo xasilooni u heli lahayd. Waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aanan ka helin, ama tababar ciidan ama qalabayn ama isgarab istaag. Waxaan aada ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxbaa tareena ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa waddamada Soomaaliya ee dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku howlan inay yidhaahdaan malaayiin, boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga, oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaynay taraynaa goortarna la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo. Waxaan halka uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay cid wax ka sugan. Dowlad ahaan waan isku tashannay, ahamiyaddeena koowaad waxaan gelinay ciidamada, waxaan kor u qaadnay tababaradooda, waxaan kor u qaadaynaa mushaharooyinkooda. Waxaan diyaar u nahay waxa Puntland ay haysato inaan u wajahno siday dadkan xasilooni iyo nabad u heli lahayd. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda gacan siiyaan, dadaalada socda ay gacan ku siiyaan. Waxaa muuqata dadka reer Puntland inay yihiin dad markay dhibaato dhacdo isku tashada. Arrinta maalmaha u dambeysa dhacaysa oo magaalooyinkii waaweynaa lagu beegsaday, oo kii u dambeeyo Boosaaso sidaasoo kaleeto isagoo la isku xirxirayo loo qorsheeyey in mas-uuliyiin lagu dilo la fashiliyey, oo Garoowe lagu dilay saad ogtihiin, oo Gaalkacyo maanta ka dhacay, waa fariin dadka reer Puntland u socota. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, inay dowladdooda gacan siiyaan, inay ciidamadooda ay garab siiyaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inta awooddeennu ay socoto inaan cidna uga baqin u shaqaynta bulshadeenna.
Ciidamadeenu waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxay diyaar u yihiin inay u dhibtoodaan, inay dadkooda nolol iyo nabad ay ku seexdaan. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socda, Ilahay idankiis, isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waad ogtihiin waxaa lagu jebiyey isku dayadii buuraha Galgala. Waxay ku guuldaraysteen inay magaalooyinka ay wax ka qabtaan. Waxay yeesheen wejiyo kala duwan oo mararka qaarkood dhalinyaro la marin habaabinayo, faldembiyadee sameeya la dhahayo, iyada oo la kicinayo xamaasado aan markaa muuqan. Waxaan aada uga xumahay falalkii ka dhacay magaalada Garowe habeen dhaweyto oo saldhigga lagu weeraray, kuwa ka dhacay Carmo. Dhallinyaradaas waxaan hagnay xog ay dad ka shaqaynayaan siyaasado dana kale kale si ay sumcadda iyo sharafta Puntland ay u dilaan. Waxaad ogaataan in wax walba oo jira la ogyahay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Puntland inay dareemaan dagaalka ku socda inuusan ahayn waxa loo akhrinayo. Sida loo marin habaabin jiray kuwa Al-Shabaabka ee loogu sheekeeyey inay janno gelayaan, ayaa mararka qaarkoodna dhallinyaro qabaa'il ah lagu kicinayaa falal ay dowladdu ay rabto inay wax ku saxdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in arrimahaas laga waantoobo. Waxaan ugu baaqayaa isimada, cuqaasha, ganacsatada, culummada, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta in ay u soo jeestaan ilaalinta Puntland, nabadeeda iyo deganaanshaheeda. Cid kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta Puntland u degan rabta inay jebiso, abuurto khalkhal siyaasadeed, abuurto mid amni, abuurto mid dhaqan xumo ah, ogaada dadka reer Puntland iyo maamulkooda ma aqbali doonaan. Waxaan runtii fariimahaygan ay ku socdaan bulshada reer Puntland inay wacyigooda kor u qaadaan. Waxaan aada runtii uga xunnahay falalka dhacaya oo la rabo sumcadda in lagu dilo. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin Puntland dhiman mayso. Dadku waa dhimanayaa, intii Ilaahay uu malagooda galaa dhimanaysa. Puntland waxaan rajaynayaa inaysan dhiman, horey u soconayso, mana ay dib noqon doonto haddii Ilaahay. Waxaan insha Allah fariinteyda maanta kusoo koobayaa, maadaama ay tacsi tahay iyo baaq nabadgelyo, arrimo badan oo ishuwan oo siyaasadeed oo lagu wiiqaayo dowladnimada iyo horumarka ay Puntland gaartay maalmaha soo socda ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay. Dalkan marxalad cusub buu galay oo la rabo in la baabi'iyo nidaamkii federaalismka iyo dowlad dhiska, la rabo in la wiiqo kala dambeynta, la rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacantaad ku qaato, degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo. Waxaa laga helayo waa wax shaydaan falkiyey, wax wanaagoo ku jira ma ii muuqato, hadaf siyaasadeed oo laga dhexeli kara iima muuqdaan. Dowladnimadu iyo siyaasaddu waa inaad bulshadaada u shaqaysid, ma aha in aad caadaqaato noqotid oo dana yaroon macno lahayn aa waqtiga ku dhumisid. Dowladnimadu waxa weeye inaad dadkaaga sharaftiisa ka shaqaysid, horumarkiisa ka shaqaysid. Waa shaqo lagu igmaday oo dadkaaga aa khaadim u tahay. Fahamka khaldan ee dowladnimada ee baayadan dambe soo badanaya waxay u baahan tahay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay dowladnimo iyo kala dambayn in ay dib u fiiriyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada oo ah cududda ugu ballaaran ee bulshadan ay leedahay in ay wacyigooda kor u qaadaan, in horumarkooda dadka diidan ay meel uga soo wada jeestaan, inay wacyiga jira oo dadka abuuraya fidnada iyo qalaanqalka iyo amni darrada oo dhinac walba ah ay ka hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa siday ugu gurmadeen markay fatahaaduhu dhacaan, markay abaaruhu dhacaan, inay ugu gurmadaan amniga, inay gacan ku siiyaan, inay ciidamada garab istaagaan sida lagu yaqaanay haweenka reer Puntland, dhallinyarada iyo odayaasha reer Puntland. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin, har iyo habeen u taagan yihiin inay u dhintaan iyo kuwa diidan kala dambaynta iyo dowladnimada. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland warkeedu inuu aada u cad yahay. Wuxuu ka muuqdaa shaqooyinkeeda ku aadan dhinaca amniga oo cid walba aragta. Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafra inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqaynin, inayna ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay, waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo. Isbeddelka Soomaaliya lala rabo waa isbeddel aada u qalliban oo aan waddo saxa ku socon. Dowladnimo Midaysan oo wada socota oo federaal iyo qaanuun ku dhisan waa midda anagu aan doonayno, laakiin dowladnimada aan rabno waa mid hoos ka soo dhis ah oo kor loo dhisaayo, oo siyaasiyan iyo wadajir markii loo sameeyo, hay-adaha amnigu ay noqdaan kuwo mid ah, markaas ayaa waxaa la odhan karaa adduunku meel quru wax ka taageeri karaa. Laakiin xaaladda hadda lagu jiro waxaa noo muuqanaysa in la burburinayo nidaamyadii jiray oo runtii caqabad badan lagu yahay. Cid kasta ha ka dambayso, cid kasta iyagoo ha uga dambeeyaan falsafadahaas iyo siyaasadahaas, cid walba ha huriso, laakiin waxaan u sheegayaa Puntland dadkeedu si horeba isugu tashadeen.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiise leh.